بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankeenii 27aad, waa habeenkii 27aad bisha Ramadaan. Soonkeedu waxa uu xaqiijinayaa taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Siyaamu Ramadaan yuxaqiqu taqwa. Waxaad ogaataa, akhulkariim, soomku inuu yahay mid sharci ah oo u xaqiijinaya addoonka mu'minka taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waqad qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajib yeelay soonkii inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajib yeelay dadkii idinka horreeyey. Marka ma aha soonku mid khaas ku ah ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa cibaado ka mida cibaadaadka ummadihii horena laga rabay inay la yimaadaan. Marka ummadihii hore sidii loogu farad yeelay ayaa idinkana la idinku farad yeelay, buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan soonno. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laga yaabaa inaad dhowrsataan, inaad taqwo la timaadaan, inaad Alla ka baqdaan. Akhulkariim, ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Taqwadu waa waajib, waxay ka mid tahay afcaasha waajibaadka, wa tarku lmuxaramaat, iyo in laga tego waxyaabaha Ilaahay kaa xaaraam yeelay. Wuxuu ina faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda, wuxuu inagu farayaa taqwada Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay ka baqa. Waquuluu qowlan sadiida, waxaad ku dhawaaqdaan hadal toosan, hadalkiinu mid toosan ha noqdo. Ka yeel taqwada Ilaahay mid mar kasta lagaa helo, mid mar kasta ku xidhiidhsan, kugu xidhiidhsan, mar aan marna ha yaraysan. Haddaad socoto waa inaad Ilaahay ka baqdo, haddaad jiifto waa inaad Ilaahay ka baqdo, haddaad wax cunayso waa inaad Ilaahay ka baqdo, haddaad ummad hogaaminayso waa inaad Ilaahay ka baqdo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad khaasa ku saaro waa inaad Ilaahay ka baqdo, waa lagula xisaabtama. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam liabi Darin radia allahu canhu, nebigu wuxuu ku yidhi Abi Dar radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, xaydumaa kunta, meel alla meesha aad joogto, meel alla meesha aad ku sugan tahay Ilaahay ka baq. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaan hadday kaa dhacdo, bashar baad tahay, insaan baad tahay, waxbaad iloobi kartaa, waxbaad khada baa dhici kara. Haddii ay khalad kaa dhaco, sayi'a hadday kaa dhacdo, xasano ka dabaki, tamxuhaa, way tiraysaa, way baabiinaysaa. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana kula dhaqan dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Rawaahu Tirmidi wa Axmed, xadiisun Xasan. Ilaahay ka baq. Taqwada mar kasta waa inay maxay ahayd aanay mid kugu xidhiidhsan waa inay ahaato. Ilaahay kaga baq waxyaabaha sunanka ah oo la imo. Waxa weeye waa nawaafisha salaadda markaad tukato waajibka ha dhayalsan, nawaafisha salaada la socota ha dhayalsan, waa inaad la timaado, waa taqwa. Wa tarki lmakruuhaat, inaad ka tagto waxyaabaha makruuhaadka, waxyaabaha karaahiyadu ku jirto waa inaad iska dayso. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha Qaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha qaal, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiis alqudsi, man caadaa lii waliyan, qofka igala collooba weli, addoon weli ah, addoon aniga ii hoggaansan oo mu'mina saalixa igala collooba, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan uga digayaa dagaal, waxaan ogeysiinayaa dagaal. Qofka Ilaahay dagaal la gala maxaad u malay? Iska dhowr, awliyada Ilaahay ka dhowrso. Qofka taqiga ah ee ay ka muuqato taqwadu, qofka mulaasim ku ah meelaha lagu yaqaano cibaadaadka sida masaajidoo kale, qofka maaragta ku ah caamka ku ah salaatuleylka, waa waxyaabaha laga dareemi karo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynayso. Ma garanaysid qofka adigu maaragta qofka qalbigiisa ma daalacanaysid, laakiinse markaad ka aragto calaamaadkii Ilaahay u dhoweynayay inuu la yimiday, iska ilaali. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaratuhu, iiguma soo dhowaado addoonna. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado, bishayin shay axabba ilaya, iiga kalgacayl badan, mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku farad yeelay. Maxaa Ilaahay kugu farad yeelay? Salaadda ma tukataa? Soonka ma soontaa? Waajibaadka Ilaahay ku faraya ma la timaada? Sakada ma bixisaa maal haddaad leedahay? Mise kumaba maba dareensanidba? Waajibaadka Ilaahay ilaali. Haddii waktigu kuu saamaxay, xajka Ilaahay ma gudatay? Hadduu waktigu kuu saamaxay, sakada soo ma bixisid? Sakaatulmaal, sakaatulfitri, sadaqada la bax. Laakiinse waxyaabaha Ilaahay kugu farad yeelay waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala inaad la timaado. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, kama suulo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaanayo binnawaafil, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxa aan u noqonayaa maqalkii wuxuu ku maqlayay. Bimacnaa maqalkiisu marnaba u saamixi maayo inuu ku dhegaysto waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantinimay. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggiisii wuxuu ku arkayey marnaba indhihiisa u saamixi maayo wax ka xaaraana, uu ka ilaalinaya. Wayadahu alatii yabdishu bihaa, iyo gacantiisii wuxuu ku qabanayey ayaan u noqonaya. Bimacnaa wuxuu Ilaahay waafajinayaa inaanu gacantiisa ku qaban wax Ilaahay ka xaaraantinimay. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtiisii uu ku soconayey ugu socon maayo shay Ilaahay ka xarimay, ee Ilaahay baa waafajinaya inuu ka gaabsado. Wain sa'alanii, hadduu i weydiistana, la ucdiyanna, waan siin oo waan siin. Walain istacaadanii, hadduu i magangelyo weydiistana, la uciidannahu, waan magangelinaya. Ma ka mid tahay? Isfatish, dib iskugu noqo. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Bukhaari. Qiyaamu leylka ku dadaal, ku dadaal wax kasta oo kaa ilaalinaya cadaabka Ilaahay. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Waxaa kaluu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Labadaasi waxay u shafeeco qaadaan addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada. Yaquulu siyaamu: ey yaa ey Rabbi, Rabbigayow, manactuhu dacaama wa shahwaata binnahaar, waxaan ka manciyey oon u diiday cuntadii u cunayay iyo shahwaadkiisii maalintii, fashaficnii fiihi, Ilaahu iga shafeeco aqbal, Ilaahaygayow iga shafeeco aqbal. Wayaquulu lqur'aanu: manactuhu nawma billeyl. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa: yaa Rabbi, Rabbigayow, waxaan u diiday hurdadii habeenkii u seexanayo anu igu soo jeeday, Fashaficnii fiih. Qaala fayushfacaani, waa laga shafeeca aqbalaayo, Qur-aanka iyo soonka u shafeeco qaata. Rawaahu Axmed walxaakim, saxiix. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin,